Madaxweyne Firdhiye cimaamadiisa inaa iska tuurtaa ku fiican. Kusoo dhawow magaalada Muqdisho, madaxweyne. Waxaa ujeedaa siyaasiyiin qalbada jaban tahay oo Daarood iyo Hawiye Isaaq leh. Ninka Cali Guudlaawe ay Lafta Gareen cawdo waxaa la ii sheegaa, waxay leeyihiin Firdhiye sharci ma haysto. War adiga Firdhiyaaba idinka laan dheereysanba, Jowhar baa ku xiran tahay, Lafta Gareenna wuxuu ku xirayaa Baydhabo, kilomitr iyo dhul la xukumo ama Firdhiyo fiican yaaba. Deniga halkaas baa asagna qalbada jaban tahay. Warsangeli baa saami qaybsiga siinaya, Warsangeli jecelna kama ah. Isaaq waa ujeednaa iyo Somaliland. Dhulbahanta waxaan leeyahay, wax kale oo aad dembi gasheen ma laha. Maxaa u socotaanaan inagu haystaa oo u istaagteen keliya. Guuleysta, guuleysta. Saacaddan laga bilaabo SSC aba aniga.
Waayahay daawadayaal, muran xooggan ayaa weli ka taagan qadiyadda SSC ay uga qayb galayso shirka magaalada Muqdisho lagu wada maanta inuu ka furmo ee culeysyada badan wajahaya. Waxaana jirta in madaxda maamul goboleedyadii saddexda ahaa ee dowladda Soomaaliya la shaqeynayay ay isbedeleen. Imaaraadka laga shakisan yahay in arrintan uu ku lug leeyahay, Nabad iyo Nolol ayaa laga shakisan yahay arrintan inay ku lug leeyihiin. Waxaa laga shakisan yahay sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh oo iyaguna qadiyadda SSC raba inay ciid ku shubaan. Dooda ah Firdhiye kama qaybgeli karo shirka wadatashiga qaran ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ka furmaya ayaa aada u xoogeysatay tan iyo xalay, iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku dhegan yihiin in SSC Khaatumo ay tahay maamul federaalka hoos yimaada. Ra-iisul wasaarihii uu kasoo sheegay magaalada Laascaanood, sabab loogu diidana aysan jirin. Cabdicasiis Laftagareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorba waxay leeyihiin ninkan waa guddoomiye degmo ee ma aha madaxweyne maamul goboleed. Doodaha taagan iyo halka la kala marayo ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo shirkan iyo caqabadaha uu wajahayo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo beesha caalamka la macaamilkooda ku saabsan in xeendaabkii federaalka ay kusoo laabtaan. Hal sano ayaa u harsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, culaysyo tiro badanna waa ay haystaan, doorashadii, dastuurkii, maamul goboleedyadii, waxyaabihii heshiiska lagula ahaa iyo waxyaabo kale waa lagu haystaa. Iyo beesha caalamka go-aanka ay gaari doonto haddii shirkan uu fashilmo ayaan dul istaagaynaa ee soo dhawaada. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Magaalada Muqdisho waxaa jooga madaxda maamul goboleedyada qaar, sida madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo isagu magaalada Muqdisho deegaanba ay u tahay, maadaama madaxtooye uusan qabin oo Jowharna ay tahay magaalo caasimad aan u ekeen oo magaaladaasi waxba uusan kusoo kordhin, inuu wax u dhima mooye sida muuqata, islamarkaana inta badan guri magaalada Muqdisho ku yaala uu degan yahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, wararka qaar waxay leeyihiin wuu joogaa magaalada Muqdisho, laakiin war aan hubno maaha inuu joogo Muqdisho inuu ka maqan yahay. Lafta Gareen shalay waxaanba ku aragnay furmaha dagaalka, waana nin u muuqda in danihiisa gaarka uu raacday, isagoo u arka in muhiim aysan ahayn inuu kasoo muuqdo fadhiyada ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho ee shirka wadatashiga. Waxaa la xaqiijiyey in Cabdicasiis Lafta Gareen uu si toosa u yiri: "Guddoomiyaha magaalada Laascaanood anigu lama fariisanayo anigoo madaxweyne maamul goboleed ah. Haddii aan la fariisanayana si kale ayaan kula fariisanayaa oo guddoomiyahayga degmada Xudur ayaan usoo dirayaa." Cali Guudlaawe waa fikirkaa qaba, Qoorqoorna fikirkaas ayuu qabaa. Haddaba daawadayaal, waa la isku midikaayey, kushka ayaana la iskugu jiraa. Ciyaal Xamar way fahmayaan sheekada aan ka hadlayo, dadka qaar ma fahmi karaan. Daawadayaal, waxaa dhacday saddex maamul goboleed ayaa dowladda Soomaaliya wada shaqeyn la leh: waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed. Saddexdan maamul goboleed dowladda dantoodii horta kula joogaan oo muddo kordhin ayay helaan, sharci darre ayay hadda xafiiska ku joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u ogolaaday, ra-iisul wasaaraha u ogolaaday, meeshiina iska fadhiyaa lagu yiri. Waa wax iyaga ay ku heshiiyeen. Saddexdan maamul goboleed dowladda Soomaaliya way la shiraan, shirarkooda waxba kama soo baxaan. Saddexdan maamul goboleed go-aan ma gaari karaan oo dowladda ay kaga soo horjeesan karaan. Saddexdan maamul goboleed dhulkooda Al-Shabaab ayaa jooga, iskama xoreyn karaan. Saddexdan maamul goboleed madaxdooda dhaqaalo ayay qaataan oo waxay rabaan danahooda gaarka inay ku fishadaan, shacab ay wax u qabtaan waa tiro kooban.
Iyadoo xaaladdaas ay jirto, iyagu ma kaysan ee dowladda Soomaaliya ku qanacsan. Saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waa markii ugu horeysay oo qorshe ay wadato dowladda Soomaaliya ay rabaan inay ka hor yimaadaan. Marka loo fiiriyo qadiyadda SSC Khaatumo, oo ah maamul goboleed ra-iisul wasaaraha uu sheegay in federaalka uu hoos tago, casuumaad rasmi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ka helay, shirka wadatashiga lagu casuumay, madaxweynahoodii sida loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho aad aragteen, iyagu waxay leeyihiin ninkan ma aha madaxweyne maamul goboleed, shirka wadatashiga qaranna ma soo fadhiisan karo. U fiirso, maamul goboleedyada oo dhan waxay ku xiran yihiin dhinaca iyo weliba Imaaraadka Carabta. Diidmada SSC Khaatumo, Puntland ayaa diidan, Somalilandna waa ay diidan tahay, saddexdan maamul goboleed kalena waa ay diidan yihiin. Jubbalandna dabcan mowqifkeeda ku saabsan SSC Khaatumo maysan cadeynin, oo Axmed Madoobe warqadna ma soo saarin, oo maalinkii ra-iisul wasaaraha meesha uu ka hadlay ma taageerin mana diidin, uu ka gaabsaday. Puntland waxay ku xiran tahay SSC Khaatumo. Puntland waxay ku xiran tahay, marka loo fiiriyo xiriirkooda, Imaaraadka Carabta. Somaliland waxay ku xiran tahay Imaaraadka Carabta. Jubbaland Imaaraadkay ku xiran tahay. Saddexdan maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedna Imaaraadkay ku xiran yihiin. Arrintan ku saabsan diidmada SSC Khaatumo qadiyadeeda ayaa la rumaysan yahay in si toosa Imaaraadka uu uga dambeeyo. Imaaraadka dhawaan waxaa soo baxday warbixin dhehaysa shirar wadatashi ah oo ka dhacay Muqdisho oo xisbi lagu dhisayay kadib in Lafta Gareen uu Nairobi aadaa saaxiibadii ku yiri, kadib Imaaraadka sii aaday, kadib Dooxa uu aaday oo Farmaajo uu tagay, Imaaraadkana uu tagay. Imaaraadka marka laba qodob ayay ku xireen xilligaas, wararkayga waan kusoo gudbiyey. Kow, in doorasho qof iyo cod ah Lafta Gareen uusan ka qayb qaadan. Labo, xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sameeyey Cadaaladda iyo Wadajirka inuusan ka qayb galin. Labadaa Lafta Gareen waa loo soo sheegay. Kadib waxaa soo baxday in Lafta Gareen Farmaajo uu lasoo kulmay, waxa uu kala hadlay aan la garanayn, laakiin waxyaabihii laga wada hadlay uu dabcan Farmaajo kala soo hadlay. Lafta Gareen waa nin nabad iyo nolol ah. Meel uu nabad iyo nolol uga baxay oo Villa Soomaaliya daacad uu ugu noqday lama yaqaano, laakiin dantiisa ayuu ka dhex arkay, si lamida sida labada maamul goboleed kale ay dantooda uga dhex arkeen in madaxweynaha Soomaaliya ay la shaqaystaan. Marka Lafta Gareen oo keligii ma aha ee madaxda maamul goboleedyada oo dhan waxa Imaaraadka uu diidan yahay ma samayn karaan. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka meesha ay kala joogaan maanta waan ognahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka waa dab iyo basiin, sababtoo Imaaraadka wuxuu rabay shidaalka Soomaaliya in isaga uu soo saaro, isaga uu iibgeeyo, isaga uu ka faa'iideysto, amniga Soomaaliya isaga gacanta loo geliyo, ciidamo calooshoodu shaqaystayaal iyo balaayo Soomaaliya uu soo geliyo iyo wax badan uu rabay. Laakiin waxaad moodaa intaasi Turkiga uu kaga adkaaday. Maalinkii Turkiga loo ogolaaday sahminta shidaalkana, Imaaraadka wuxuu sii laba jibaaray lugooyada Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Imaaraadka ayaa marka la rumaysan yahay in howshan uu ka dambeeyo, uuna rabo in SSC Khaatumo meesha laga saaro oo Puntlandta xiriirka uu la leeyahay, Somaliland xiriirka uu la leeyahay iyo maamulada kale xiriirka uu la leeyahay arrintaas ay ku garab siiyaan. Marka SSC Khaatumo qadiyadeeda dhinaca Villa Soomaaliya iskama bedelin, laakiin dhinaca madaxdii maamul goboleedyada ee dowladda la shaqeynayay hal meel ayay ka taagan yihiin. SSC meelay joogtana ma imaaneyna ayay aaminsan yihiin. Ilaa iyo xalay dooda hareeyey kahor shirkan intuusan furmin. Dooduhu marka waxay ku saabsan yihiin, Villa Soomaaliya waxay ku qancinaysaa: war ninkan xitaa meesha aan soo fariisino, ninkan waa nin aniga aan casuumay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah, ra-iisul wasaarihii ayaa ballanqaadkaas caalamka oo dhan isagoo arkaya sameeyey, inaan maanta niraahdo naga tag Firdhi waxaa macquula ma ah. Waa dad caalamka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ogol, waa dad dhulkooda xoreystay oo argixiso aysan joogin, waa dad nooca iyo nooca ah. Madaxda maamul goboleedyada qaar marka waxay leeyihiin ma diidanin Firdhiye, laakiin maadaama isaga Laascaanood oo keliya uu xukumo, sida ay hadalka u dhigeen, annagana guddoomiyaal degmo ayaa noo jooga, waan soo dirsanayna. Xaaladdu aad bay u qaraaraatay. Madaxda maamul goboleedyada saddexda ahna cagajiid ayaa ku jiray dhowaanahan. Dad badan oo aan la hadalnay oo villada jooga waxay noo sheegeen Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen in cagajiid weyn uu ku jiro.
Maxaa yeelay 10 jeer ayay shirar u yimaadeen magaalada Muqdisho, shirarkiina meel kasoo qaad way yeelan waayeen. Way shirayaan, war-saxaafadeed ay soo saarayaan, xataa idaacadihii ayaa ku daalay oo waxaan micno lahayn ayaa laga soo qaadaa. Warka marka uu kulul yahay oo war weyn uu yahay, waxaa laga dhigaa warka koowaad. Headlineska marka la sameynayo, qodobada wararka, warka ugu weynaa laga dhigaa. Laakiin idaacadiyaha waxay ku daaleenba Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Xasan Sheekha meel fadhiistay oo shaah ku cabay, way ku daaleen. Warka labaad, warka saddexaada laga dhigaa. Marka warka koowaad duusanba ahayn warka war fiican ma aha ama war muhiimad leh ma aha. U fiirso idaacadaha dhan, madaxda maamul goboleedyada shiray marka la dhahayo ee shanta maamul goboleed ay fadhin jireen, idaacadaha caalamka xitaa first newskoodu ahaa warka ugu weyn ee ay tabinayaan, the biggest news oo maalinkaas aada loo falanqeeyo, falanqeeyayaal la casuumo, ee shacabka ra'yi la weydiiyo, ee baraha bulshada aada loogu soo qoro ayay ahayd. Marka madaxda maamul goboleedyada iyaguna dhowr jeer ayaa xilalka loo kordhiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xasan oo haystaa, marka iyaguna waa inay diyaar garow galaan. Waa hubaal in ragga qaar ay sii diyaariyeen doorashada Axmed Madoobe mid lamida inay qabsadaan oo villada dhinaceeda ay ka leexdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka inuu maamul goboleedyadan gacanta ku hayana wuu rabaa, SSC na inuu kula dagaalamo Jubbaland iyo Puntland wuu rabaa, Somaliland inuu kula dagaalamo wuu rabaa. Haddana culayskan ayaa dhexda ka qabsaday beesha caalamka. Beesha caalamka iyagu waxay rabaan Soomaali meel wada fadhida oo maamul goboleedyo ah oo wada shaqeynaya oo wada tashanaya oo horumarkooda ka shaqeynaya. Laakiin beel caalam ma rabto SSC a maamul ah iyo Jubbaland a maamul ah iyo hebelaa sidan ah, waxay sugaysa ma aha. Qadiyadda SSC Khaatumo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku baraarugsan in muhiim ay tahay. Qadiyadda SSC Khaatumo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan biyo kama dhibcaan inay tahay. Qadiyadda SSC Khaatumo dhiig badan ayaa u daatay, calanka Soomaaliyeed ayay meesha ka taageen, Somaliland ay kula dagaalameen, ciidanay dhisteen, maamul iyo nidaam iyo kala dambeynay samaysteen. Sabab loogu diido ma jirto, dad badana aaminsan. Haddana dhinaca kale SSC waxaa la leeyahay sharuudihii maamul ay ku noqon lahayd ma soo buuxin, deegaano kooban ayay haystaan, dad ayaa ku doodaya. Madaxweyne Firdhiye magaalada Muqdisho uu joogaa, shaqadiisuu iska wataa oo beesha caalamka ayuu la kulmayaa. Safiirka Qatar uu la kulmay, safiirka Norway ayuu la kulmay, safiiro kalena way is arki doonaan. Aad buu mashquul u yahay. Sidaa daraaddeed haddii Firdhiye loo diido shirkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre casuumaadii ay u sameeyeen, sidii ninkan uu safar usoo galay isagii wafdigiisa, dowladnimada uu u jecel yahay, midnimada ummadda Soomaaliyed uga shaqeynayo, haddii loo diido shirkan, waxaa falanqeeyaashu ay leeyihiin dowladnimada ayaan badaacad ka ahayn in calan Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed la raadiyo. Sababtoo waxaa la leeyahay SSC waa bridge, waa buundo isku xiraysa Soomaali weyn. Haddii laga saaro meeshan hadda ay joogaan SSC, wixii ay filanayeen mooye wax kale ayay la kulmeen. Somaliland SSC ma rabto, Puntlandna ma rabto, waan ognahay. Haddana siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo labada maamulba aan kasoo jeedin ma rabaan SSC Khaatumo maamul ah inuu soo kordho. Dadka qaar ayaa ku xisaabtamaya Daarood hadda waxay leeyihiin Jubbaland iyo Puntland maamul saddexaad sidee loogu daraya? Haddii Daarood maamulkan loo ansixiyo, waa in Hiiraan State la keenaa ama Banaadir State la keenaa si bareejo ay noqoto. Dalkan oo dhan horta wuxuu gacanta ugu jiraa Hawiye iyo Daarood. Inta kasoo hartay waa markhaatiyaal marka go-aanada la gaarayo. Marka Hawiye iyo Daarood meel ay isku ceersanayaan ayaan markhaati ka wada nahay. Sidaa ayay xaaladda u dhigmaysaa, iyadoo marka doodaha dadka qaar ay yihiin ama Banaadir State ha la keeno haddii SSC meesha la fadhiisinayo, ama Hiiraan State oo hadda buuq badan uu ku furnaa iyadoo hala keeno, hana laga wada hadlo. Haddaba daawadayaal, marka magaalada Muqdisho tan iyo xalay shirar ayaa ka socday, looma kala harin, lama seexan, in arrintan la xaliyo ayaana laga wada hadlayay. Shirkii culays badan ayuu wajahayaa. Shirkan dowladda Soomaaliya waxay rabtaa haddii Puntland ay diido, Jubbaland ay diido, in laba ninoo Daarooda meesha ay fadhiyaan oo ah Xamse iyo Firdhiye. Waa xisaabta dowladda Soomaaliya ay isku dhufsatay iyo shaxda ay degtay. Xisaabtaasi Oo ay kala dhantaalayaan madaxda maamul goboleedyada daacadda u ahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Meesha caalamku isha ayay ku haysaa waxa ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed isha ayay ku hayaan waxa ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Adduunyadu ma jirto meel wax micno darro ah looga shiri karo. Shirkan haddii SSC sidan lagu diido, wuxuu la mid noqonayaa shirarkii horay ay u yeesheen madaxda maamul goboleedyada ee natiijo ay kasoo bixi weysay. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa aada loo hadal hayaa in Muqdisho uu kusoo socdo. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swanna arrintan uu ku qanciyey Axmed Madoobe in wadahadalla la furi doono oo xaaladda la qaboojin doono. Hadalhaynteedu waa ay taagan tahay iyaduna. Lama hubo in Saciid Deni saacadahana soo aadan uu Muqdisho tegi doono, lama soo hubo inuu shirkan ka baaqan doono, laakiin waxaana loo xaqiijiyey in Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, in lagu qanciyey inuu yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, wixii afkaartiisa iyo doodiisa ah shirarkan uu ka dhex sheego, islamarkaana uu noqdo shaqsi hal adeeg muujiya, hadal adeeg muujiya oo fagaara ka hadalkiisa muujiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba in shirkan uu miro dhalo, in shirkan Soomaali ay ku heshiiso, maadaama bajetkii iyo dhaqaalihii Soomaaliya ay ka heli jirtay caalamka uu ku xiran yahay natiijada kasoo baxda shirkan. Haddii lagu kala tagana, Soomaaliya dowladnimadeeda khataray geli doontaa. Haddii lagu heshiiyana, Soomaaliya dhaqaalaha caalamka uga xayran ayaa loo soo fasixi doonaa. Madaxda maamul goboleedyadana jeebkooda buuxsan doonaan, kuwa federaalkana jeebkooda ayay buuxsan doonaan. Xaaladda halkaas ayay maraysaa. Saacad walba waa isbedeli kartaa xaaladda. Shirka waa macquul inuu baaqdo, inuu qabsoomo waa macquul. Dadka aadka ugu dhow qabanqaabada shirkan waxay noo sheegayaan in iyagu aysan garanayn go-aanka la gaari doono, laakiin goobihii lagu shiri lahaa iyo madaxda meelihii ay ku kala warqaadan lahaayeen la diyaariyey, oo soo dhoweynta madaxdaas ay Muqdisho hadda u diyaarsan tahay. Wax alaale iyo wixii macluumaada ee kusoo kordha xaaladda magaalada Muqdisho iyo shirkan dooda uu ka taagan yahay, dooda SSC Khaatumo ee ah maamul maaha iyo waa maamul, wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan.